Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, amniga, maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kusoo dhaweeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar ciyaartooy ka timid dalka dibadiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey ciyaartooydani aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ciyaartooydan oo booqday xafiisyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa mid mid ugu soo wareejiyey xafiisyada gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan yihiin in maanta dhallinyaradani ay soo booqdaan xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ah halka looga arrimiyo gobolka Banaadir.
Inay arkaan aqalkii dowladda hoose oo loogu arrimiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aqalkan uu yahay aqal taariikhi ah, wax badan dhisnaa, howlo kala duwan soo maray. Inay arkaan marka aysan aqooninba meeshuu ku yaalo iyo qaabkuu yahay iyo xaaladda uu yahay, inayn aqooninba, qaarkooda ay ku dhalasheenba wadamadaasi qurbaha, qaarna iyagooba yaryar oon waxba garanin la geeyey. Inay arkaan dadkoodii, inay arkaan dowladoodii, inay arkaan systemka dowladeed uu shaqeeyo. Message badan oo qurux badan ayay gudbinaysaa markay soo dhiiradaan cunuga 20 jirka ama 25 jirka intuu soo dhiirado dalkiisa kusoo dhiirado uu yimaado. Taasi waxay daliil u tahay nabadda ka jirta dalka. Caasimadda waa nabad, Soomaaliya waa nabad. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedaan imaan karo oo dalkiisa imaan karo, degi karo. Annagaa ku nool, Soomaali kaloo badanaa ku nool, Soomaali Soomaaliya iskale.
Maa'ida Muxudiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.